Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaalida. Waxyaabaha xilligan aanu idiin heno waxaa ugu waaweyn: maxaa cusub oo kusoo kordhay shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya? Warbixino dhowr oo shirkaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan. Waxaa shirkaas looga hadlay arrimo dhowra, afar qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha miiska la saarayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble caalamka waxa uu caddeeyay qorshihiisa doorashada iyo shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maxaa ka mid ah qodobada waaweyn ee shirkaas hadda horyaal? Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan, maxaad kala socotaa daawada qorshayaal waaweyn oo madaxweynaha Soomaaliya ku doonayo inuu ku fashiliyo shirka teenada Afisyooni uga soconaya madaxda dowlad goboleeda iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka. Warbixin gaar ah ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale maxaa kasoo baxay shir gaar ah oo dhex maray ra-iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedada iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka? Sidoo kale xog gaar ah oo la helay oo ku saabsan qaar ka mid ah dalalka caalamka oo iyagu fashiliyey khiyaano ay wateen madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayna la tageen shirka Afisyooni. Maxay tahay khiyaanooyinkaas? Sideese ku ogaadeen dalalkan reer galbeedka? Iyana xog ayaanu idinkaga henaa daawadayaal oo aan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale xogaha kale ee aanu xilligan idiin heynana waxaa ugu waaweyn guddigii baarista afgembigii la sheegay in lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo shaqadoodii bilaabay. Xogo hordhac ah oo ay soo gudbiyeen ayaanu idiin la wadaagi doonaa oo ku saabsan afgembigaas iyo weliba cidda fududeysay, saraakiil iyana raadka uu geli doono ayaanu ogaanay oo aan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa hub fara badan oo la doonaya in gudaha loo geliyo magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso oo gacanta lagu dhigay. Yaa iskala hubkaasi? Ma hub siyaasadeed baa? Yay tahay cidda la doonaya in gacanta loo geliyo? Halkeese la doonaya in lagu weeraro? Iyana xogo ayaan idinkaga henaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa xadgudubyo waaweyn oo la diiwaan geliyay in Boosaaso ay ka dhaceen muddadii ay soconayeen dagaalkii u dhexeeya BSF ta iyo daraawiishta Puntland. Iyana warbixin gaar ah oo arrimahaas ku tacalluqa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale sidee ayay u dhacday xukunkii lagu riday askartii ka dambeysay dilkii wiilkii iyo gabadhii walaalaha ee marsii horeysa lagu dilay isgooska dabka ee magaalada Muqdisho? Xukunkaas qaabka loogu dhawaaqay iyana warbixin ayaanu idinkaga henaa oo aanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo kuwo kaloo dhowr ayaa daawadayaal la socon doontaan daqiiqadahan ee mar kale soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar janalkan, like, comment iyo sharena kaga falceli muuqaalkan wixii kaaga baxay. Haddii aanu aadno xogaha ku gadaaman ama ku saabsan arrinta guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee iyagu baarista ku sameynayey afgembigii la sheegay in la doonayay in looga takhaluso xukuumadda Maxamed Xuseen Roble. Guddigan loo saaray baaritaanka dhacdadaasi oo dhacday 27-kii Disembar ee sanadkii tegay ayaa iskudaygii la doonayey in lagu afgembiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay ka sameynayeen baaritaan si rasmi ah. Howshoodii ayay hadda u gudagaleen, ilaa iyo haddana shirkoodii saddexaad ayay yeesheen. Ilo wareedyo muhiim ah oo ku dhow guddiga ayaa waxa ay sheegayaan in su-aalo la weydiiyey saraakiisha ilaalada madaxtooyada, kuwii heeganka ku jiray subaxii iskudayga uu dhacayay ee ciidamada lagu duldhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gurigiisa gaarka ahba. Guddigan oo la sugayo in muddo toddobaad gudihiisa ay soo gabagabeeyaan baaritaanka kiiskooda ayaa la filayaa inay soo bandhigaan warbixin ku saabsan qaabkii iskudaygu uu dhacay iyo weliba ciddii ka dambeysay ee amarkaasi bixisay. Haddii ay arrintan ku caddaato madaxweyne Farmaajona, waxay noqon doontaa guul kale oo uu ra-iisul wasaare Roble ka gaaray arrintan. Beesha caalamka, gaar ahaana dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska, ayaa ka hortegay sida xogo gaar ah oo aanu helnay ay sheegayaan qorshe lagu fashilin lahaa shirka madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka looga arrinsanayo ee ka soconaya Muqdisho. Si hayaha safiirka Mareykanka iyo sidoo kale safiirka Ingiriiska oo iyagu iskaashanaya, islamarkaana sidoo kale sii kaashanaya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in kulamo ay la yeesheen madaxda dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ka qaybgalaya shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaa lasoo warinayaa in xubnahan iyagu ay ogaadeen xogo gaar ah oo ay damacsanaayeen oo ay wateen hogaamiyaasha qaar ee shirkaasi ka qaybgalaya. Xog gaar ah oo aanu helnay waxa ay tibaaxaysaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhiggiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wadeen qorshe ay ku diidan yihiin tallaabooyin uu qaaday ra-iisul wasaare Roble, ayna doonayeen inay ka hor yimaadaan hogaankiisa doorashada, taas oo halis ku eeda shirka. Ha yeeshee waa lasoo afjaray labadan mas-uul iyo damacoodii, waana laga hortegay.
Qoorqoor iyo Lafta Garan oo xiriir dhow la leh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorshaystay inay difaacaan xubnihii guddiyada ee uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Roble. Lafta Gareen si cad ayuu u diiday inay jiraan wax qalad ah oo doorashada golaha shacabka ka dhacay, waxaanu horey u qaadacay inuu ka qaybgalayo shirka, balse cadaadis badan oo la saaray kadib waa uu ogolaaday ka qaybgalka shirka. Qoorqoor oo isna ka caraysan tallaabadii xilka looga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa khilaaf uu kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha. Waan waan ayuu ka galay, waxaana waawaantaasi la sheegay inay qeyb ka galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre oo labaduba hadda siyaasadooda aan weli la fahamsanin halka ay ku janjeeraan. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa Qoorqoor iyo Lafta Garan ku cadaadiyey in ay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha ayna qeyb ka noqdaan sixitaanka doorashada golaha shacabka. Taa waxay keentay in toddobaadkan uu isagu si rasmi ah u bilowday shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka qaybgalayaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo iyagu hadda ku wada sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogaha kale ee shirkaas laga helayo qaarkood waxay sheegayaan in hadda u muuqanayo shirka in aad la isugu fahmayo, inkastoo ay jiraan warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in suuragal ay tahay gabagabada shirka in qodobada qaar la isku afgaran waayo. Haddaba muxuu yahay qodobka ugu adag ee horyaala shirka golaha wadatashiga qaranka ee hadda ka soconaya Muqdisho? Maalintii labaad ayuu shirkaasi maanta galay, waxaana ku sugan dhammaanba xubnihii loogu talagalay ka qaybgalkiisa. Marka loo eego shirkan xilliga uu kusoo beegmay, xilli xasaasi ayuu yimid, waana xilli khilaaf aan xad lahayn uu isagu u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa ku dhawaaqay in isaga ay hoos yimaadaan hay-adaha amniga, islamarkaana uu tallaabo ka qaadi doono ciddii ka amar qaadata madaxweynaha Soomaaliya oo isagu u arko inuu yahay madaxweyne hore musharaxna ah. Golaha wadatashiga qaranka ayaa laga rabaa in amniga ay u xilsaaraan ra-iisul wasaaraha ayna taageeraan go-aankiisa si looga badbaado tallaabo kale oo ka timaada dhanka Farmaajo. Laakiin waxaa arrintaas kasoo horjeeda sida la sheegay laba ka mid ah dowlad goboleedyada, waana labadii hore aan usoo xusnay oo iyagu iska cadba inay taageero toosa u hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha yeeshee labaduba weli cadaadis ayaa saaran. Waxyaabaha lagu cadaadinayana waxaa hadda ka mid ah in arrintan ay ogolaadaan islamarkaana ay qiraan in ra-iisul wasaaraha loo madax banaaneeyo ammaanka iyo doorashada dalka sidii horeyba isagu loogu xilsaaray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Kulanka gaarka ee midowda musharaxiinta waxaa sidoo kale ka qaybgalay, sida wararku ay sheegayaan, xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada. Kulankan oo yeesheen golaha wadatashiga qaranka iyo midowda musharaxiinta ayaa looga wada hadlay dardargelinta howlaha doorashooyinka, iyagoo ka dhageystay talooyinka ku aadan hufnaanta doorashada. Midowda musharaxiinta ayaan u gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadaba tabashooyin ay ka qabaan doorashada siday ku bilaabatay, iyagoona siiyey talooyin lagu sixi karo tabashadooda. Golaha wadatashiga qaranka oo Muqdisho uga furmay shirkan diiradda lagu saarayo ammaanka dalka iyo weliba dardargelinta doorashooyinka ayaa sidoo kale iyagu waxay wadaan kulamo gaargaar oo ay la yeelanayaan xubnaha kala duwan ee iyagu arrimaha siyaasadda Soomaaliya daneeya. Dadka kale ee la kulmeen sida wararku ay sheegayaan waxaa ka mid ah xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu u gudbiyey qorshihiisa doorashada iyo weliba shirkan hadda Muqdisho ka soconaya. Dhinaca kale, waxaa jira xogo sheegaya in ra-iisul wasaaraha waa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu wado qorshayaal uu doonayo inuu ku fashiliyo shirkaasi. Ha yeeshee waan u geli doonaa, marka horese aan ku horumarno afar sabab waxaa ku fiican in doorashada lagu soo koobo hal magaalo sida dad badan ay qabaan. Kadib doorasho soo jiitamaysay tan iyo Julaay 29-keedii sanadkii hore, waxaa si rasmi ah Muqdisho uga socda shirkan la doonaya in lagu saxo dhammaanba qaladaadkii jiray. Waxaa hadda soo baxaya talooyin la jeedinayo oo ku saabsan inay fiican yihiin in doorashada lagu soo koobo hal deegaan markii hore oo loo qorsheeyay laba deegaan. Dadejinta waqtiga doorashada, in doorashadu ay 5 bil soo jiitanto ilaa iyo haddana xildhibaanada la doortay aanay gaareen 100 xildhibaan oo xildhibaanada la doonayan ay yihiin wax ka badan 300 oo xildhibaan. Waxaa taasi loo sababeynaya in maamuladu ay ka cagajiidayaan qabashada doorashada, waxaana aysan ku qanacsanayn laba deegaan doorasho. Haddii lagu adkaystana waxay keeni doontaa in doorashada waqti kale oo dheeraad ay qaadato. Hadda waxa furan waxay tahay in doorashada hal deegaan lagu soo koobo si uu meesha kaga baxo cagajiidka maamulada qaar ay sameynayaan, kuwaas oo iyagu doonaya in hal deegaan doorashadu ay ka dhacdo, ha yeeshee si toos aysan u caddeyn rabitaankoodaasi. Yareynta khilaafaadka. Sababta kale ee hal deegaan doorasho ka dhigaysa midka ugu habboon ee doorashada lagu sameyn karo waa in lasoo yareeyo khilaafka maamulada kala dhexeeya magaalooyinka aan caasimada ahayn.
Marka laga reebo Koonfur Galbeed iyo weliba maamulo kale oo aan badnayn, inta kale madaxda waxa ay caqabad kala kulmi doonaan magaalooyinka kale sida Daniga Puntland hogaamiye iskuma fiicna Boosaaso beelaha dega, Qoorqoorka Galmudug jooga isna way ku adag tahay Gaalkacyo inuu doorasho ka qabto. Guudlaawe warkiisa uu iska cad yahayba uuma tegi karo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madoobaha Jubbaland isagana waxaa ku adag inuu doorasho ka qabto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Qaarkood magaalooyinkaas dhulka laguma tegi karo oo waxaa ku hareereysan Al-Shabaab sida Baraawe, halka qaar kalena ay geesaha ama gudahaba ka joogaan ciidamo kasoo horjeeda maamulada halkaasi jira. Sidoo kale arrimahan waxyaabaha ay faa'iida u leedahay in doorashada hal deegaan lagu soo koobo waa in dhaqaalaha isna uu yaraado, taas oo iyana fududeynaysa in doorashadu ay u dhacdo si lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana guud ahaanba deegaanada caasimadaha ay ka dhici karto doorashada waqti koobanna ay kusoo gabagaboobi karto. Waa tahay, isla wararka ku gadaaman shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya ayaan weli ku guda jirnaaye. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxa uu ka shaqeynayaa sidii u fashilin lahaa sii socoshada shirkan ka soconaya teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Muqdisho si rasmi ah shirkaas maalintii shalayd u furay. Farmaajo horey waxa uu isugu dayay fashilinta shirka golaha wadatashiga qaranka uga furmay Muqdisho. Wakiilada beesha caalamka ayaase ku cadaadiyey madaxda maamulada inay ka qayb galaan shirkaasi. Sida xogo cusub oo aanu helnay ay tibaaxayaan laguna kalsoonaan karana, waxa ay sheegayaan in mar kale madaxweyne Farmaajo uu isagu isku dayayo sidii uu faragelin ugu sameyn lahaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee hadda ka soconaya magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa ku cadaadinaya madaxweyneyaasha isaga siyaasadiisa taageersan inay ka hor yimaadaan qodobada qaar ee shirka si loo fashiliyo shirka, islamarkaana qodobka sida weyn uu saaxiibadiisa ugu cadaadinayo in ay ka caawiyaan waa qodob ka quseeya in doorashada hal magaalo lagu soo koobo, taas oo isagu dhimasho u arko haddii ay ansixiyaan ama ay ogolaadaan dhammaanba ka qaybgalayaasha shirkan. Kuraas badan oo taal magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayuu aada u daneynayaa madaxweyne Farmaajo. Haddii doorashada hal magaalo lagu soo koobana, waxay noqon doontaa in kuraastaas isagu ay ka dhinteen oo uusan rajo ka qabi doonin in uu niyadda gashto inuu heli doono. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayaa madaxweyne Farmaajo dadaalka uu ku bixinayo sidii kuraastaas uu heli lahaa, halka ugu dambeyn uu ku gaari doono. Fashilinta Farmaajo ee shirka ka soconaya Muqdisho sidoo kale waa mid la sheegay inuu ku doonayo inuu kaga arguto madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha dalke, maadaama isaguba uu fashiliyay shirkii uu doonayay Farmaajo inuu ku qabsado magaalada Muqdisho. Haddaba aanu eegno halkee ayuu ku dambeeyey shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay inuu ka qaban doono Muqdisho. Gebi ahaanba meesha ayuu ka baxay shirkaas oo madaxweynuhu iclaamiyey, doonayana inuu isugu yeero xubnaha midowda madaxda maamul goboleeda, markaas oo uu doonayay inuu ra-iisul wasaare jeebkiisa ah keensado, islamarkaana uu kala dhiciyo maamul goboleedu in awoodda iyagu ay qaybsadaan, Roblana meesha laga saaro. Qoraal ka soo baxay Farmaajo oo shirkaas lagu iclaaminayay waxaa lagu yiri: mar sii horeysa madaxweynuhu waxuu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda heer federaal, dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir, si la isugu waafaqo hoggaan awood leh oo awoodna u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo. Shirkan hadda waa uu fashilmay sida iska cadba. Si rasmi ah Muqdisho waxa uga furmay shirkii kale uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha dalka. Saaxiibadii Farmaajo waa ay ka qaybgalayaan iyagu aanan qanacsanayn. Fashilka shirka waxa uu ka yimid yahay go'aano uu soo saaray Farmaajo oo shaqeyn waaya, kuwaas oo ay ka mid yihiin abaabulka kiiskii musuq maasuqa ee uu kusoo rogay ra-iisul wasaaraha dalka oo isna shaqeyn waayey. Sidoo kale waxaa fashilka madaxweynaha uu doonayey ama ku yimidba oo u muuqanaya in hadda gebi ahaanba siyaasadda uu kusii fashilmayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay waxaa ka qaybgalay madaxweyneyaasha maamulada, kuwaas oo iyagu horey u taageersanaa siyaasadda madaxweyne Farmaajo, haddase iyagoo weli taageersan ayay cadaadis badan oo saaran awgiis waxay u muuqanayaan inaysan diidi karin ka qaybgalka shirarkaasi Muqdisho ka dhacaya ee uu ra-iisul wasaaruhu hadda garwadeenka ka yahay. Haddaba shirku waa uu soconaya, welina ma jirta wax caqabada oo laga soo wariyey qodobada. Inta badanna waxaa la sheegayaa in dhinacyada shiraya ay isku raaceen oo ay isla meel dhigeen. Wixii dheeraada ay kusoo kordha arrintaasna waxa aanu idinkula wadaagi doonaa wararka iyo barnaamijyada kale ee aanu halkan sida joogtada uga baahino. Markana haddii aan adno dhankaas iyo magaalada Boosaaso, magaalada Boosaaso waxaa gacanta lagu dhigay hub aada u fara badan oo la sheegay in magaaladaasi qarsoodiha lagu gelinayay. Gaari nuuca ay Soomaalida u taqaano iska rogaha ayaa la sheegay in lagu qariyey hubkan, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka.
Hubkan aad ayuu u badan yahay. Warar kala duwan oo soo baxaya qaarkood waxay sheegayaan inay ahaayeen hub la doonayay in loo gudbiyo Al-Shabaab ku sugan gudaha Boosaaso. Warar kalena waxay sheegayaan hubkan ay yihiin kuwo la doonayo in lagu sii holciyo siyaasadda magaalada Boosaaso xilli xasaasi ah oo dalka uu ku jiro iyo weliba doorashooyin la filayo in magaaladaasi ay ka mid noqoto meelaha doorashooyinka ay ka dhacaan, Danisa uusan isagu doonin. Ma jiro faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo hubkan iyo weliba ujeedka Boosaaso loo gelin lahaa iyo cidda gelin lahayd. Ha yeeshee xogaha kusoo kordhana waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena kale haddii Eebba uu qadaro. Isla Boosaaso, xarunta difaaca xuquuqul aadanaha Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay kaga hadashay xadgudubyo naf iyo maalba leh oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maalmihii ay ku dagaalamayeen halkaasi ciidanka BSF ta iyo kuwa daraawiishta oo madaxtooyada ka amar qaadanayay. War ka soo baxay xarunta difaaca xuquuqul aadanaha Puntland ayaa lagu sheegay inay diiwaan gelin xadgudubyo badan oo shacabka soo gaaray, waxaanay xaruntu dalbatay in la caddeeyo cidda mas-uulka ka ah xadgudubyada ka dhacay Boosaaso. Xarunta difaaca xuquuqul aadanaha Puntland ayaana ku baaqday in magdhow nafeed iyo mid hantiyadeedba laga bixiyo dhibaatadii ka dhalatay dagaaladii cuslaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaana qoraalkeeda sidoo kale ay ku sheegtay in aan marnaba la isaga hari doonin dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ah xarunta ganacsiga ee maamul goboleedka.